Bishii Ramadaan haleela usoo gasha oo falam yukfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah. Qofkii bishii Ramadaan haleela soo gaara usoo gasha haddana naarta gala, Ilaahay oo loo dhaafin dembigiisoo naarta gala, naarta Allah ku fogeeya, aamiin ile. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi aamiin. Jibriil baa haddana wuxuu yidhi qofkii labadiisa waalid soo gaara ama midkooda soo gaara oo haddana baari u noqonin oo sidaa ku dhinta oo naar gala, naarta Allah ku fogeeya, aamiin ile. Aamiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil haddana qofkii magacaada agtiisa lagu sheego oo lagu soo qaado kadibna kugu sallinin, isagana naarta saas naarta ku gala, naarta ku fogaaday, aamiin idhe. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi aamiin buu yidhi.
Ramadhan ndi mwezi umodzi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadii labaad waxaan kusoo qaadanay oo qeyr ka mid ah aan kasoo hadalnay bishaaraat yaxmiluhaa Ramadaan, bishaarooyin uu xambaarsan yahay Ramadaan. Waxaan soo sheegnay lix bishaaro ayaan soo sheegnay. Waxaan ka bilaabaynaa maanta xalqada saddexaad. Waxaan ku bilaabaynaa albishaara asaabica, bishaarada toddobaad ayaan ku bilaabaynaa. Bishaarada toddobaad waxaan leenahay alsiyaamu yudhibu alwaswaasa walxiqda walcadaawa. Soonku wuxuu tegsiiyaa xiqdiga, daqiinada qalbiga ku jirto, xasadka, waswaaska, waxaasoo dhan soonka tagsiiyaa. Waa bishaara iyadana cadiimo ah. Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay sawmu shahri sabri wa halaathatu ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxara sadri. Bisha sabarka oo la soomo waa bisha Ramadaani, lianna sabr waxaa loogu tilmaamay shahru sabri. Waxaa loo yirina anwaacu sabri wuxuu ahaa saddex, saddexdii baa iskugu timid. Kow, sabrun calaa daacati illaah, in daacada Alle lagu sabro Ramadaan baa laga helaa. Oo maxaa yeele waa ka daacadii baa ku sabraysaa oo ku adkaysanaysaa oo gegsanaysaa oo Alle subxana wa tacala warkiisa aad yeeshay oo adeecday. Kutiba calaykum asiyaam baa Alle yidhi, Allaad adeecday subxaana wa tacaala, waa sooman tahay. Labo, waa sabrun can macsiyati illaahi, macaasida Alle subxaanahu wa tacaala waad ka soontay, wax macaasidoo dhan waa iska ilaalinaysaa. Saddex, waa sabrun calaa aqdaari illaahi almu'lima, aqdaarta Alloo ku xanuunjinaysana waad ku adkaysanaysaa, waa u sabraysaa, waa dulqaadanaysaa. Waa kan cuntada xalaash ku ahayd baa lagu yidhi ha u dhowaanin, cabitaankaa lagu yidhi ha u dhowaanin, reerkaada baa lagu yidhi ha jimaacin, waa is ilaalinaysaa. Marka bishaas shahru sabri la yidhaahdo Ramadaanoo la soomo iyo 3 beri oo bil walba laga soomo, bil walba oo laga soomo 3 beri, intaa waxay tegsiiyaan yudhibna waxara sadri, laabta xiqdigeeda iyo waswaaskeeda iyo daqiinadeeda iyo xasadkeeda iyo uurxumadeeda iyo waxaasoo dhan bay tegsiiyaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka bisha Ramadaan inuu soomo, bilaha kalena uu isku dayo inuu soomo oo soonkii nawaafisha ahaa sida uu isku dayaa la rabaa, si laabtiisa u noqoto laab xaaran oo xiqdi iyo xasad toonan ku jirin. Albishaara athaamina, bishaarada sideedaad waxaan leenahay alsiyaamu junnatun min alcadaab. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay cadaabta Alle subxaana wa tacaala. Xadiidka Cuthmaan ibn Alcaas Athaqafi radia allahu tacaala canhu waa kii uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa maqlay isagoo dhahaya alsiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Soonku wuxuu gaashaan ka yahay naarta sida gaashaanka axadkiina dagaalka oo kale. Qofka markuu baxayo dagaal u baxayo, gaashaan buu qaadani oo wuu is ilaalini oo wax hubka karin buu raadsani. Sidoo kale naartuna gaashaankeeda waxaa weeye soonka wey. Saasuu yidhi suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alsiyaamu junnatu min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu waa kii uu ahaa isagana man saama yowman fii sabiili illah bacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Qofkii sooma Alle dartii u sooma maalin fii sabiili illah, Alle dartii buu u soomay, hal maalin buu soomay, Alle subxana wa tacala dartii buu u soomay. Waa soon sunne ah oo uu soomay. Soonkaa isaga Nebi sal slam wuxuu yidhi bacad allahu wajhahu can innaari 70 khariifa, wejigiisa wuxuu naarta Alla subxaana wa tacaala oga fogeyni 70 dayrood, 70 sano meel loo socdo buu Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa oga fogeyni naar. Famaa baaluka marka haddii soon sunne ah oo hal maalin la soomay wejigiisa 70 khariifan qofkii naarta looga fogeeyey, bishii waajibka ahayd ee Ramadaan ee 30-ka beri ahayd ama 29-ka beri ahayd ood soonto ood ka faa'iidaysato oo Rabbi u daacaysato, maxaad u malaysaa? Way ka daran tahay wey, way ka ajar badan tahay wey, way ka wanaagsan tahay wey. Markaana naarta qofka waa laga ilaalin wey. Bishaarada sagaalaad waxaan leenahay fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Waxaa ku sugan bil Bishaas Ramadaan, cafwan, waxaa ku sugan habeen ka khayr badan 1000 bilood. Hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood baa ku sugan bisha Ramadaan dhexdeeda. Waa la qariyo, habeen fulaan lama dhihin, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay na yidhahda waxaad ka raadiysaan 10-ka dambe ka raadiya, weli toddobada dambe kasii raadiyu na yidhi. Qofkii marka bisha Ramadaan oo dhan ku dadaalana Leylatulqadr wuu soo qabani. Habeenkaasaa ku jiraayo Alle uu yidhi leylatulqadri khayru min alfi shahr. Habeenkii leylatulqadarka waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo leylatulqadr lahayn bay ka khayr badan tahay. Suu Abulcaaliya uu ku fasiro kale waa ku lahaa leylatulqadri khayru min alfi shahrin laa takunu fiihi leylatulqadr. Leylatulqadarka waxay ka khayr badan tahay oy ka wanaagsan tahay 1000 bilood oo leylatulqadr wadanin. Bal Nabi sal ly slam waa kuu lahaa man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii istaaga leylatulqadarka habeenkeeda istaaga oo Rabbi u cibaadaysta oo Rabbi u daacaysta oo Rabbi u tukada dartii u tukada, isagoo Alle subxaana wa tacaala rumaysan, yaboohiisa rumaysan, xaggana ajir xisaabsanaya, dembigiisii oo dhan waa loo dhaafu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bishaarada 10aad waxaan leenahay yakfii lisaa'imiina bishaara annahum yadkhuluuna baaba arayaan. Waxaa ugu filanba dadka sooman bishaara, waxaa ugu filan inay albaab la yidhahdo baabu rayaan ka gelayaan, albaabka cokanaanta iyo webixidda inay ka gelayaan, oo qofkii mar ka galana uu oomeynin oon dambe. Sahl ibnu Sacdi Saacidi radia allahu tacaala canhu ardaa xadiiskiisii baana ku imaaday oo Bukhaari uu warinayay Muslimba, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday albaab la yidhaahdo baabu rayaan, waa baabkii iyo albaabkii cokanaanta iyo webixidda wey. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, dadka sooman baa maalinta aakhara ka geli. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof kale oo ka gelaya maleh, dadka sooman besaa ka geli. Yuqaal, waxaa la leeyahay ayna asaa'imuun, kuwii soonnaa awey, waa loo dhawaaqay. Fayaquumuun, markaasay istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof kale oo ka gelaya maleh. Faidaa dakhaluu ughliqa falam yadkhul minhu axad. Markay way istaagayaan, way gelayaan, markay galaan albaabkaasaa la soo xidhi, cid dambe oo geli karta maleh. Albaabkaasay ka gelayaan dadka sooman oo loogu talagalay. Waxaad garanaysaa marka bishaara cadiima iyo maamuus gooni inuu yahay. Albaab dhan baa loo sameeyey dadkii soonnaa oo ay ka gelayaan, cid kale oo gelina ay jirin oo saa'imiinta ka ahayn. Sidoo kale qofka soomani, dadka sooman waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in loo diyaariyey ghuraf iyo qolol aad iyo aad u qurux badan, u qurux badan oo qiimo badan. Waa kii nabi sal slam uu lahaa ina fi ljannati ghurafan turaa duhuuruhaa min butuuniha wa butuunuhaa min duhuuriha. Jannada dhexdeeda waxaa ah qolol qurqurux badan oo markaad bannaanka taagan tahayna gudaha aad arki, markaad gudaha ku jirtana bannaanka aad arki, waa guryo qurqurux badan. Nin acraabi ah ayaa ishayni waayey, markaasuu wuxuu yidhi liman hiya yaa rasuula Allah, rasuul Allow yaa iskale qolalkaasi qurquruxda badan, yaa iskale? Marka nabi sal lay slam wuxuu yidhi liman ataaba alkalaam, liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa billeyl wannaasu niyaam. Nabi sal slam wuxuu yidhi waxaa iskale qolalkaas quruxda badan liman ataaba alkalaam, qofka hadalkiisa macaaneeyo, hadal wanaagsan, af nijaas ahayn, af macaan, hadal suuban, hadal fiican, hadal toosan, hadal aa dabagedisnayn, hadal wanaagsan leh qofka ku hadlo, aflagaadada iyo qurunka a aqoonin, kaasaa iska leh. Waxaa kaloo iska leh wa adcama acaam, qofka cuntada qaybiyo oo bixinaya oo dadka siinaya oo dadka quudinaya, isagana qolalkaasuu leeyahay. Wa adaama siyaam, soonkana daa'imo, soomo oo soonka daa'imaya. Marka maxalushaahidkeena wa adaama siyaam wey, soonka daa'imo oo soomaya, qolalka qurquruxda badan oo saa u wanaagsan baa lagu abaalmarin loogu talagalay. Wasallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina tukada wixii oo dadka ay hurdayaan. Intaa waxaa sii dheer oo fadli isagana ah asiyaam, waxaan leenahay yashfacu lilcabdi yowma alqiyaama, soonka maalinta aakhiro waa bishaara cadiima iyadana. Soonkii baaba u shafeeci qofkii maalinta aakhiro, soonkii baa imaan oo kuu shafeeci. Wax ka wanaagsan miyaad garanaysaa? Noo male. Sida awgeed nabi sal lay slam waa kii uu lahaa alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo maxay ahayd qur'aanka labaduba aakhiray imaanayaanoo waxay u shafeeci doonaan addoonka u shafeecayaan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Soonkii baa hadlaya, wuxuu leeyahay rabbiyow waxaan u diiday cuntadii cabitaankii baan maalinkii u diiday, maalinkii oo dhan buu gaajaysnaa, waxna ma cunaynin, waxna ma cabaynin, waa u diiday. Ehe ergaan ahay, ergada iga aqbal. Rabbina subxana wa tacala ergada wuu ka aqbalay. Qur'aankii baa imaanaya, wuxuu leeyahay rabbiyow, rabbi manactuhu annawma bileyl fashafichu fiya, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Rabbiyow habeenkeen hurdada u diido, wuu hurdi waaye, caawa dhan buu akhrinayo, taagnaayo, igu tukanayey, rabbiyow ergaan ahay, ergada iga aqbal. Rabbina subxaana wa tacaala ergadaasi wuu ka aqbalay isagana. Taa iyaduna waa bishaara cadiima ah oo aad iyo aad u weyn. Bishaarada bashaa'irta Ramadaanka uu wado xumbaarsan yahay waxaa ka mid ah alsiyaamu jimaacu lkhayr. Soonku Khayr oo dhanba ayuu u yahay, maxay ahayd isheeg, u wada kulansanayaaba. Soonku wuxuu kulansanayaa khayr oo dhanba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Umaama, waa kii Abi Umaama uu yimaaday Nebi sal slam, uu ku yidhi: "Nebi Allow, murnii biamrin aakhudhu canka, waxaad i amartaa wax aan adiga kaa qaato, waxaan adiga kaa qaato bal i amar," buu yidhi. Markaasuu Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: "Calayka bisawm fainahu laa mithla lah, wa fii riwaaya laa mathiila lah, wa fii riwaaya laa cidla lah." Calayka bisawm, war soonka laazim, maxaa yeele soon wax u dhigu ma lehe, soonka laazim. Waxaan ku khatimaynaa hadalkeennan, kusoo gebagabaynaynaa oon leenahay marka: man ruxima fii shahri ramadaana fahuwa almarxuum, waman xurima fahuwa almaxruum, waman lam yatasawad liaakhiratihi fahuwa almadmuum almaluum. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan u naxariisto, waafajiyo soonkeedii, qiyaamkeedii waafajiyo, cibaadadeedii waafajiyo, qur-aan akhrinteedii waafajiyo, sadaqadeedii waafajiyo, wanaageedii waafajiyo, qofkaas waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista weeye. Waman xurima fahuwa almaxruum, qofkii laga qadiyo khayrkeeda, wanaageeda, dembi dhaafkeeda, waxaasoo nicmo iyo khayraado isdaba dhacaya qofkii laga qadiyo bisha Ramadaanna, fa huwa almaxruum, waa qof inkaar ku dhacdo ayaan darsadayo, maxruum aho khayr oo dhan laga qadiyey wey. Waman lam yatasawad liaakhiratihi fahuwa almadmuumu almaluum, qofkaa aakhiradiisa u sahay qaadanin, war adduun lama joogi doono, war waa laga socdaaye, qofkaa sahay qaadanin oo maanta soonkiisa ku dadaalin oo ilaashanin, isagana waa madmuum caayan oo waxaa weeye xun. Maxaa yeele waxaanoo bishaaroon soo tirinayno ilaa 13 bishaaraan sheegnay, way ka badan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Xalqadii horena waxaan ku sheegnay lix, xalqadan dambana lambarka toddobaadaan ka bilownay, ilaa 13 baan gaarsiinay. 13-kaa bishaaro bal si fiican u dhugo oo si fiican u fiiri oo wanaagooda arag oo si fiican u fahan oo kadibna waxaad bilowdaa bishaasi Ramadaan inay dheeldheel iyo ciyaar ciyaar ay kugu dhaafin, oo Rabbigaada subxaana wa tacaalana aad ka xishooto, naftaadana aad wax u horumarsato, oo waxa ku raaci doono oo qabriga kula geli doono waa camalkaadii, ahalkaada iyo maalkaadii way soo laaban doonaane. Bishaa Ramadaan waa kayde, kaydkaasi ha dayacinoo ka faa'iidayso. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.